Masaajidka weyn ee jaamac ka yaala magaalada Baydhabo maalintii sideedaad mayba ku dareere kulamo qur'aan akhris ee lunku horseeda cudurka corona, kaasoo saameyn weyn ka weeladay guud ahaanba caalamka. Si lunku horseeda cudurkaas mayba culimada ka nool magaalada Baydhabo yaa maalmooyin kada dambeeyey mayba Ilaahay iyo ku tugayna in cudurkaas isku qobadaa. Maybana kulanka qur'aan akhriska ha qaban qaabiyey wasaaradda awqaafta iyo arrimo diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kaaladaasa culimodiinka Koonfur Galbeeda. Inku horreyntii haanu kumida culimodiinka kulanka ha qaban qaabiyey oo hadali mayba iyo sheegana muhiimadda yeelata in qur'aan la akhriya, islamarkaasayna dhinsho iyo sii wada doonaan intii qur'aan akhriyana.
Ilaahay kama hadiyaana qur'aankii 114 marada haayo un akhriyaani magaaladan Baydhabo ku dareeray, gaar ahaan masaajidka jaamaca la ka akhriyaaye. Culamo 100 qof deerasoona fadhiiday akhriyaasi. Maalintii 10 marri la akhriye, maalintii 10 marra, 10 berri dareere, 114 marramu. Alxamdulilah, Ilaahay kama hadayaana qur'aankaas. Ilaahay wayna eray: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican." Una qur'aanka Ilaahay, kitaabka Ilaahay qobsadaana. Dhibaato la sheegay adduunyada, cudurro unan kasaani la sheegahaaya, aafaad iyo dhibaato la sheegay, way iska talanay culummadan iyo guud ahaan waddanka maamulka jara, nidaamka jara, kala dambeyn iyo wala jara waddanka. Una guud ahaan dadka iska duuban, culummo iyo caama, maamul iyo akhyaarta beledka, guud ahaan ganacsatada, way ka talanay inay qur'aankan 114 mar la akhriya.
Cabdulaahi Sheekh Xuseen, agaasimaha wasaaradda batroolka iyo macdanta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo qeyb ku hay culimmada ku qeyb qaadaasa akhriyowka qur'aanka kariimka, yamayba uuse tilmaamay in qur'aankuusi ayaa daawadan kafayla.
Walaalayaal, marka koowaad mayleraay qur'aanka Ilaahay ouna akhriyni Ilaahayni anfaca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aan shay may kaleeyaa: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. Aayaddaas Ilaahay may ka tilmaamay qur'aankan iniyuusan deji iniyuus shifaa'i, shifaa min kulli daa, walwalba oo cudura qur'aanka mayba waa daawi ku ay. Man lam yashfihi alqur'aanu falaa shafaahu Allahu. Laakiin qur'aanka daawo nagad waay, wal daawo nagadaw may leerahay maleeleeri.
Agaasimaha waaxda uqaafta iyo arrimo diinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Ustaad Mubaarag Cabdisalaan Xaaji, yamayba use culammada ka booriyey intiiyo si lama jibaaraan akhriyowka qur'aanka kariimka si cudurkaas use Ilaahay unku qowadaa.
May farxad weyn nin ahaa una oo ka dareerna maamul goboleedka Koonfur Galbeed, khaasatan wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta, may eedan ka faraxsannaa majmac oo qur'aan akhris eh, qur'aan akhriskaas oo laka qiibow coronavirus ama cudurka la araw COVID-19. Intan meele una geeka roogna mayb waa meele adduunka anka baraka badan ama buqcoda dunida anka qiimo badan. Waa masaajid masaajidada Ilaahay ka mid eh ya ka jarna, masaajidka jaamaca gobolka Bay unku weyn oo ka yaala degmada Baydhabo. Culamaa udiin tiradii laha koobi 100 qof yaa isla fadhiina, maalintiiba akhriyaayaan 10 mara. Tumunkaas mara maylika qiibahaya cudurkun oo adduunka dhan aafay, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda tiitiska ari: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican." Waa hadagii Ilaahay qobsashadiisa ka jarna, kitaabka munazalka qobsashadiisa ka jarna.
Xildhibaan Shariif Saalax oo ku mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo goobroog ku hay kulanka qur'aan akhriyowka yamayba usiina dhinishay tilmaamay muhiimadda yeelata in qur'aan la akhrisadaa.
Alxamdulilah, Ilaahay mahadle oo nin suura geli maalintii 10 mar intii laga akhri masaajidka jaamaca. Ilaahagii nin suura geli, Ilaahagaasa mahadle. Intii ha qaban qaabidi, intii akhriyidi, ajari xasaadlaan qoob kor Ilaahay noo wada sii. Wal eed muhiim muhiim ew Ilaahay jalla wacalaa mayliya: "Fafiruu ila Allaahi." Hooba dhabdhi intanan hore Ilaahay maaha dhabkan Ilaahay sheeni maylak sheegahay adduunka cudur eed halisan ee wal coronavirus leeyi un han dheega jarna hadda lay bilaawadaan oo uleesee la sheegahay. Markaan culeyskaasay qaado karo Ilaahay ley maaha, lan kalo qaado karo ma leh. Wala kale may leerahay taaflayo daawadan iyo may leerahay walaamka taaflayo. Nabiyullaahi Ibraahim meeri: "Waidaa maridtu fahuwa yashfiini." Hoob qofka xanuunsan ay daaweeyeen, tabiibka rasmiga ayu Ilaahay way. Markaan Ilaahay magan galnan, Ilaahay tuugnan, wal eed muhiiman aw.
Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimo diinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ibraahim Baardheere, oo ku hadlay meelo qur'aanka lagu akhriyay, yamayba uusan ka horreyntii mahadbileeran hanjeediyey culimowdiinka, maybaan uusa bulshada ka booriyey intiiyo allashoo tala saaradaan, islamarkaasayna iyo sii wada doonaan allabaryowka.
Fillaah, eedan mahadsantiin.
Jamacan Ilaahay ninka waala jamac mubaarak. Ilaahay mayni leeyahay subxaana wa tacaala: wa aniibuu ilaa rabbikum. Markii dadka bini aadamka waa nidaa caalami ah. Ilaahay mayli leeyahay aan hayignagada fii jamiici umuurikum, wal kasto isan hasin wajaha. Ilaahay may leeyahay: wa aniibuu ilaa rabbikum. Tala kastoo ad leta, adduunyo haatoy, aakhira haatoy, awlaad haatoy, tala kastoo ad leta, Ilaahay ana dhahoy. Eedasi kama naqaana Masjid Jaamac idaaradiisa oo uu hoggaan u yahay, xafidahu Allah waracaahu wa axsana Allahu mathwaahu, Ustaad Cabdulqaadir, Sheekh Cabdulqaadir iyo jamaacada garabkiisa ah. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Caamatan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka horeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, shalay siisan aragaasen nidaaha diri oo ka darara culummada Koonfur Galbeed. Nidaagaas isagaa may haayay culummada iniya fadheeta Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa dadka an akhriyan, ini walaahun ha dareeran, Ilaahay subxaana wa tacaala noo xijaab. Mudane madaxweyne, nidaagaadii baaqaadii aad noo soo dirtay, maxaa la yidhaahdaa, reer Koonfur Galbeed qof walba iyo tabartiisa horena waa loo waday, haddana waa la laba jibaaraa.
Ummadda muslimiinta meel walba iyo roogaan mayba Ilaahay ku tuugahayaana intii uu isku qobada cudurka corona. Faysal Cadow, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo.